Gacantuun taaga, gacantuun taaga, gacantuun taaga, tiri xogeeye. Ii tiri.
Halkan waa afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana saaka ka dhacaysay kala fadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxaa ka hor istaagay ciidamada biliiska gobolka Awdal oo markaasi amar ka haystay gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali. Intaasi kadib waxaa xilkii maayirnimo ka tanaasulay maayir Maxamed Xuseen Maydhane.
Ee ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo ugu horeysa danta degmada Boorama. Waxaanan saacadaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha. Runtii hadday hawle dhacdo, dee laba garrantay baa la dhahdaa, guuli kama dhaxayso. Tanaasulka laftiisaa ku jira oo ah guul. Haddii dee tanaasul iman waayena waxba ma hagaagan. Anigoo eegaya mustaqbalkayga siyaasi.
Kala fadhigani aan caadiga ahayn ee isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxaa ka dhex muuqday maayir Maxamed Xuseen Maydhane, gudoomiyaha gobolka Awdal, wasiiro hore, wasiirada wasaaradaha ganacsiga, beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Sharcigu marka golayaasha qaranka ee la doorto qof la dooranayo waxa ay u kala horeynayaan musharaxiintu sida xarfaha alfaabetigu ay u kala horeeyaan.
Tartan iyo loolan adag oo dhex maray egas maayir Saleebaan Xasan Xadi iyo egas Maxamed Maxamed Faarax Dheeraystay kadib waxaa mar kale mikrofonka lagu soo dhaweeyey maayir ku-xigeenka magaalada Boorama mudane.
Sidaa goltaad guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi, shirkuna waa xidhan yahay.
Maayirka cusub ee la doortay mudane Saleebaan Xasan Xadi ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan golaha deegaanka degmada Boorama oo uu horreeyo maayarka maanta xilka wareejiyey Maxamed Maydhane oo raganimo iyo geesinimo ka muujiyey hoolka dawladda hoose. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Maxamed Faarax oon in badan soo wada shaqayno, maayar iyo maayar ku-xigeen isku ahayn, iminkana aanu sidii isku jecelnahay. Doorashadu waxa weeyaan waa ama walaalkaa unbaa heli ama adaa heli. Laba walaale hadday tartamaan wax hadal waa lagu hadli oo waa la sii jiidanaya, laakiin marka cod ku dhammaado saacaddaa wixii ka dambeeya waa wada shaqayn. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa kana raalli gelinayaa muddadii badnayd ee ay naga jawaab sugayeen waftigii qiimaha lahaa ee la soo diray wasiirrada. Waxaa kaloo halka uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu hoggaamiyey meeyar ku-xigeenka degmada Boorama oo shirka jeergaraynaya kol hadduu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynayaa hawsha halkan ka qabsoontay ee golaha deegaanka ee Boorame ee uu isku casilay ama xilkii ku wareeji iska dhiibay duqii hore caasimadda Master Maydhane. Waxaa la yidhi la kala badi orodse ma aha, tartan haddii la galo ninunbaa badiya. Farxadduna dee garina laba nin kama wada qosliso, baasha garta la yidhaahdaa laba nin kama wada qosliso. Halkaa maanta raggii iskugu yimid 20 xubnood oo golaha deegaanka ah ayaa fadhiyey. Waxaa keliya oo maqnayd inantii keliya ahayd ee golaha ku jirtay oo ka maqan dalka. 20kii xubnood hadday fadhiisteen waa codeeyeen, 9 iyo 18 bay kala heleen.
Guddoomiyihii jeergareynayna muu codayn. Sidaasaa lagu kala badiyey oo muxuu ahaa xilkii maanta aannu ku wareejinaynaa Master Saleebaan Xasan Xaaj.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Owliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.